Bismi illaah, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacd. Waaalihi wasaxbihi alabraari alxaa'izi maraatib alfakhaari. Shalay wuxuu inoo mareeyey cashirku waaalihi, saas oo kale waxaan ku saleeyayaa nabiga aalkiisii calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii ay ku jiraan oo laga wada atbaacdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wasaxbihi asxaabtiisii si gaar ahaaneed ugu saliya sheekhu, cadfu lkhaasi cala alcaam, maadaama aada iyo aada u fadli badnaayeen ayaa loogu khasisay. Al abraari ee baariyaasha ahaa, saxaabadii baariyaasha ahaa, aalkii baariyaasha ahaa iyo saxaabadiiba, alxaa'izi ee koobay maraatib alfakhaari, maraatibta aada iyo aada u wanaagsan, oo saxaabada maraatibtay koobeen cid gadaashood gaadhi kartaay ma jirto. Ru'yada ay nabiga arkeen calayhi salaatu wasalaam ayaaban lagu gaadhi karaynin wax kasta oo la sameeyo. Marka kuwaasaan ku saleeyaa. Iclam ogow, hudiita ha lagu hanuuniye, ana afdala alminan, gallado iyo minan waxaa u fadli badan oo ugu wanaagsan inuu yahay cilmun, cilmi inuu yahay, cilmigaasoo yusiilu zuulinaya oo baabi'inaya ashaka, shakiga baabi'inaya, yusiilu zuulinaya oo baabi'inaya ashaka, shaka canka xaggaa ka baabi'inaya, iyo wadaran wasakda. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay raxmatullaahi calayhi, waxaad ogaataa, iclam waxaa loo isticmaalaa baraarujin qofka lagu baraarujinayo ardayga waxaa soo socdaa inuu yahay shay aada iyo aada muhiim u ah. Marka la rabo shay muhiima in lagu sheego ayaa waxaa lagu leeyahay iclam, ogow. Marka waxaad ogaataa ha lagu hanuuniyo. Hudiitana waa duco uu sheekhu u ducaynayo dadkaas uu qoray kitaabkan asaga ama nadmigan uu taxay oo muslimiinta ah. Ducada loo duceeyo ardaygana fawaaid fara badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ardayga ah oo mashaqada iyo mataqaana haddii la yidhahday u maraya dalba cilmiga, arrimaha iyo culeysyaha faraha badan iyo sawirka badan iyo arrimo badan u baahan, in loogu duceeyo in Ilaahay subxana watacaala ku hanuuniyo hidaayadii qadariga ahaydna Ilahay uu qadaro, tii sharciga ahaydna Ilahay uu ku hanuuniyo subxaana watacaala ayaa lagu ducaynaya. Marka waxaa kaloo kutusaysaa naxariista culimadu ay u naxariisanayaan dadka mataqaana dalabatulcilmiga ah, maadaama yihiin owlaadoodii. Waxaa kaloo laga garanayaa oo laga qaadanayaa, maadaama warathul ambiyaa ay yihiin culimadu, inay yihiin raxmad ummadda u yihiin oo aysan cadaab ku ahayn, oo dadka muuminiinta ay la jecel yihiin wanaagga iyo khayrka iyo hidaayada iyo mataqana wixii masaalix adduunya ta aakhira ay ku jirto inay la jecel yihiin yaa laga qaadanaya. Waayahay, ana afdal alminan, gallo waxa ugu fadli badan inuu yahay cilmun, cilmi inuu yahay, yuziilu zuulinaya canka xaggaaga ashaka, shak. Shakigu waa maxay? Waa shubuhaadka. Darankuna waa waxaweyaan shahawaadka. Marka labadaas shiro oo midna la yidhaahdo ashubuhaat, midna la yidhahdo ashahawaat, oo labadoo qalbiga ay galaan, waxaa lagu zuuliyaa cilmiga sharciga ah oo yaqiinta tusaya iyo daacada Alleh. Meeshii shakiga yaqiin ayuu keenayaa oo sabab u noqonayaa, meeshii shahawaadkana daaco Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u noqonayaa sabab. Marka cilmiga noocaas ayaa ugu fadli badan oo qofku uu ku raysanayo oo ku hanuunayo oo qofku mataqaana noqonayo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa xaqa ku qaado. Kaasaa marka ugu fadli badan saa u ogow. Wayakshifu faydaya alxaqa, xaqa mataqaanaa, lidilquluubi, cidda qalbi u saaxiibayuu u faydayaa. Wayuusilu wuu gaadhsiinayaa alcabda addoonka ila almadluubi, wuxuu raadinayay xaq ayuu faydayaa, oo ciddii qalbi Ilaahay uu siiyey buu subxaana wa tacaala u faydayaa.
Xaqu shay qarsoomaya ma aha, oo waa shay daahir ah oo nuur ka muuqdo. Marka ciddaa Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay wuu u faydayaa cilmiga, ayuu mataqaanaa yaa faydaya. Cilmigu waa maxay? Waa araggii oo kale iyo indhihii oo kale weeyaan. Marka qofka wuxuu u faydayaa shayga xaqa ah oo baatilkii iyo xaqii buu kala garanayaa. Wattaquu llaha wayucallimukum allah, suu ilahi yihi subxana wa tacaala, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayakshifu alxaqa. Xaq ayuu faydayaa lidilquluubi, cidda quluubu saaxiiba, wayuusilu gaadhsiinaya alcabda adoonka almadluubi kuu raadinayay jannadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu raadinayay ayuu gaadhsiinayaa. Faxris calaa fahmika lilqawaacidi jaamicati almasaa'il ashawaaridi. Faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaaga aad fahmayso, lilqawaacidi, qawaacidda aad fahmayso, jaamicati almasaa'il, qawaaciddii kulminaysay masaa'ilka, ashawaaridi, kala tagsan. Ardayga waxuu sheekhu aada iyo aad ugu tirtirsiyey inuu fahmo qawaacidda. Qawaacidda la sheegayaana ma aha qawaacid alfiqiya keliya, ee dhammaan waa qawaacidda culumta shareecadu ay leedahay. Oo qofku hadduu culumta shareecada qawaaciddeeda uu xifdiyo, uu fahmo, yacni wuxuu noqonayaa qof u sahlan yahay cilmigu iyo fahamkiisu iyo maqsuudkii u socday. Haddiise laakiin uu usuusha uu ka dunsan yahay, yacni furuucdu u dhismi mayso. Saa awgeed ba waxaa la yidhahdaa man xurima alusuulu xurima alwusuul. Qofkii loo diido usuusha oo shay kasta asalkiisii baran waaya, waxaa loo diidaa wusuul iyo heer inuu gaadho oo meel uu gaadho, arrinkaa waa laga hor istaagaa. Marka haddaad rabto inaad barato cilmi, waa inaad qawaaciddiisa aad baratid. Haddaad rabto maalan inaad fiqigii baratid, waxaa kuu sahlaya inaad qawaacid alfiqiya aad taqaano, usuul fiqigii garanaysid. Haddaad saasoo kale aad rabto inaad barato naxwihii, waa inaad qawaaciddiisii taqaanid. Haddaad rabto fani kasta, sarfigii, wahaakada. Yani cilmi kasta qawaacid buu leeyahay. Marka faxris, ku dadaal, calaa fahmika, fahamkaaga, lilqawaacidi aad fahmayso, jaamicati almasaa'il. Qawaaciddu waa kuwii kulminayey masaa-isha, masaa-ishii ashawaaridi kala tagsanayd. Litartaqi, saad u korto, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ugu korto, khayra murtaqoo, meel la koro meesha ugu wanaagsan, oo wataqtafii, aada u gurubsatood u raacdo, subla aladii qad wufiqa, kuwii la waafajiyey dariiqoodii. Cilmiga haddii aad qawaaciddiisa barato waad koraysaa. Litartaqi fi lcilmi khayra murtaqa, saaad u korto cilmiga murtaqa iyo meel la koro meesha u wanaagsan, meel la koro meesha u wanaagsan, u khayr badan. Oo wataqtafi, aad u raacdo, ood u daba gurubsato, ood u raacdid, subula aladii qad wufiqa, kuwii la waafajiyey dariiqoodii ama kii la waafajiyey dariiqiisa. Alladii macnaa aladiina waa ugu dhacdaa luqa ahaan. Marka kuwii la waafajiyey dariiqooda ama kii dariiqiisa la waafajiyey inaad mataqaanaa aad haddii aan la yidhahday markaas aada raacdo, si arrinkaas uu dhaco, qawaacidda haddii aan la yidhahday baro. Haddaadan qawaacidda aadan baranin, cilmigiina darajo sare ka gaari maysid, dariiqii kuwii la waafajiyeyna waad ka leexanaysaa. Dadka ahlibidaca agtarkooda markaad dhegaysato, waxyaalaha mataqaanaa takhabudaadka u keenaya waxa weeyaan kama duulaan qawaacid iyo usuul, kama duulaan, waxay ka duulaan hawadooda, ma garata? Marka qawaacidda haddaad barato, laba arrimoodba way haddii alle kuu sahlaysaa: inaad durba cilmigii aad fahanto ood heer sare ka gaadho, iyo inaadan dhumin, inaad masaa'ilka cilmiga dhexdooda aadan ku dhumin oo ku taqabudin qabd alcashwaa ayay keenaysaa, oo calaa cilmi iyo basiiraad ku socoto. Waayah. Wa haadihi qawaacidu nadamtuhaa min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuhaa. Dabcaadka qaarkood haadihi bay qorayaan, wa haadihi in la yidhahdo wogaa lagu daro ayaa maalan xagga carud ahaan fiican oo saliim ku noqonaya beydku. Wa haadihi tani qawaacidun waa qawaacid nadamtuhaa. Wa haadihi qawaacidu, tani qawaacid weeyaan, nadamtuhaa aan tuxay, qawaaciddaas oo nadamtuhaa aan taxay, oo min kutubi ahli lcilmi qad xasaltuhaa, oo qad xasaltuhaa aan ka soo ururiyey, min kutubi ahli lcilmi, kutubtii mataqaana ahlicilmiga dhexdoodan aan ka soo ururiyey. Waa qawaacid aan taxay aan soo ururiyey oo kutubtii ahlicilmigana aan ka soo ururiyey, oo mataqaanaa ma aha qawaacidda inaan anigu jabkaya ka keensaday ee kutubtii ahlicilmiga ka keenay. Halka sheekh wuxuu inoogu sheegay raxmatullaahi calayhi qawaaciddan inuu isagu taxay.
Oo nadmiga uu ku leeyahay, laakiin asal ahaan kutubtii ahlicilmiga uu ka soo naqilay ee jeebkiisa aysan ahayn. Taas waxay tusaysaa marka cilmiga in loo tiiriyo ahalkiisa fadliga uu leeyahay iyo wanaagiisa iyo barakada ku jirta, oo cilmiga inaad u tiirso dadkii ka soo faa'iidaysatay laba arrimood bay keenaysaa. Qofkan tawaaduc bay u keenaysaa, cilmigiisiina nasab buu u yeelay iyo meel loo raaco yuu u yeelay, ma garatay? Waxaa kaloo saas oo kale laga heli kara, laga fahmayaa mahadcelin uu mahadcelinayay iyo mataqaanaa ictiraaf uu u aqoonsaday dadkii fadliga lahaa fadligoodii, ma garatay? Idaa afaadaka alinsaanu bifaa'idatin faadmin shukrahu biha abada, waqul fulanu jazaahu allahu saalixatan afaadaniha wakhalli lowma walxasada. Marka saasoo kale weeyaanoo baraka ku jirta. Marka wuxuu ku yidhi: min kutubi ahli cilmi qad xasaltuha, jazaahum lmawlaa, Allaha ka abaalmariyo, cadiima alajri, ajrikiisa weyn, waalcafwa, iyo iska caafid, maca gufraanihi, lala qabo dembi dhaaf inuu Ilahay u dembi dhaafo, iyo walbiri, Ilahay inuu baarinimo sameeyo, u wanaajiyo. Intaaba mataqaana Ilahay ha siiyo. Sheekhu wuxuu u duceeyey marka culimadii uu ka faa'iidaystay, inooga faa'iideeyey. Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abaalmariyo ajri weyn. Jazaahum, ha ka abaalmariyo, almawla, Alle, cadiima alajri, ajrikiisa weyn Ilahay kaga abaalmariyo, walcafwi, iyo iska cafid Ilahay uu iska cafiyo Ilahay ku abaalmariyo subxana wa tacaala, maca gufraanihi, lala qabo dembi dhaaf Ilahay inuu dembi dhaafo, iyo walbiri. Halkaas waxaa laga qaadanaya marka sheekhu wuxuu ugu duceeyey culimada laba arrimood. Mid waa maxay? Ilahay inuu ku abaalmariyo cadiima alajri, ajrikiisa weyn inuu ku abaalmariyo, iyo walbiri, baarin wanaag inuu Alla ku abaalmariyo. Intaas waxay isku noqonayaan waxa la yidhaahdo aldafru bilmaxbuub baa la yidhahda, aldafru bilmaxbuub. Walcafwa maca gufraanihina waxaa la yidhahda annajaatu min almakruh, ma garata? Labadaas arrimood waxaa la isku yidhahdaa darafa almaqsuud. Maqsuudka liisa daraf baa la yidhahdaa. Waxaan laga wadaa shay kasta oo mataqana Ilahay inuu nafgeliyo dadka iyo dunyada iyo dugaagii kulli, waxaa loo saciyaya waa maxay? Waa inuu qofku wax fiicanna mataqaana uu helo oo uu ku guuleysto, wax mataqaana haddii aan la yidhahday xunna uu ka badbaado, uu ka fogaado. Intaasaa loo saciyaya. Xataa gaaladu waxay isleeyihiin meel sare gaadha, faqriga iyo faaqada iyo dhibaatadana ka kora ay isleeyihiin. Muslimiintu waxay isleeyihiin cadaab alle iyo ciqaab alle ka kora, janno iyo khayr iyo wanaagna hele bay isleeyihiin, ma garata? Xooluhu waxay isleeyihiin doog iyo daaq raadsada, dugaaga iyo waxyaalaha kalena ka carar. Dugaagu wuxuu isleeyahay waxaad cunto hel oo xoolo iyo mataqana waxaad cunto hel, gaajo iyo mataqaana haddii la yidhahda dhibaato ka carar, wahaakada. Marka labadaas waxaa la yidhahdaa darafa almaqsuud, maqsuudka labadiisa daraf baa la yidhahdaa. Marka labadii buu ugu duceeyey oo ah cadiima alajri iyo mataqaana iyo biriga beydka u dambeeya. Kuwaas waxay isku noqonayaan mataqaana wixii la dhihi jiray mataqaana aldafru mataqaana bilmaxbuub, aldafru bilmaxbuub, in lagu guuleysto shaygii mataqaana wanaagsanaa. Meesha sheekhu uu leeyahay walcafwa maca gufraanihi uu yidhina, waxay noqonaysaa Ilaahay inuu iska cafiyo oo u dembi dhaafo, oo wa annajaatu min almakruuh, inuu Ilaahay mataqaana uusan ciqaabin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala iska cafiyo oo u dembi dhaafo ayaa mataqaana sheekhu ugu duceeyey. Waaya, halkaa waxaan kaga baxnay muqadimadii kitaabka. Meeshan waxaan ka gelinay marka maqsuudkii kitaabka loo alifay oo ahaa alqawaacid alfiqhiya ayaan ka gelaynaa. Marka waxaan rabaa intaanan qawaacidda gudagelin inaan qorno wax yar. Qaacidoy maxaa tahay? Qaacido tacriif ahaan waxaa la yidhahdaa, xagga luqa ahaan waxaa la yidhahdaa al asaas. Luqa ahaan qaacido waxaa la yidhahdaa al asaas baa la yidhahdaa, asaaska. Istilaax ahaanna waxaa la yidhahdaa, culimadu isku khilaafeene, waxaa la yidhahdaa hiya axkaamun kuliyatun yastanbiduha alfaqiihu min annusuusi mustaciinan bilqawaacid alusuuliya. Waxaan nidhi qawaacidda luqa ahaan waxaa la yidhahdaa al asaas baa la yidhahdaa. Asaas waa maxay? Waa budigihii iyo mataqaanaa guntii iyo asalkii la cuskanayay weeye. Waayahay, waxaan nidhi istilaax ahaan waa lasku khilaafay, laakiin waxaa ka mid a tacriifta lagu tacriifiyey waxaa ka mid ah axkaamun kuliya, axkaam kuliye ah. Qaarkoodna waxay dhahaan axkaam yani aglabiya weeyaan, waa qawaacid yani aglabiye ah.
Oo yastanbiduhaa, oo haddaa la yidhahday la soo baxayo, alfaqiihu, faqiiha ayaa kala soo baxaya, min annusuusi, nusuustu kala soo bixi, nusuusta kitaabka iyo sunnada ayuu kala soo bixi. Taasoo kale ijmaaca lagala soo baxaa. Waayahay, mustaciinan xaaluu yahay mid u kaalmaysanaya arrinka asaga ah bilqawaacid alusuuliya, qawaacida usuuliga ee usuul fiqiga ayuu u kaalmaysanaya. Markuu qawaacid alfiqiya uu la soo baxayo oo nusuusta uu kala soo baxayo qaacido, qawaacidda usuul fiqiga ayuu u cuskanayaa. Taas waa maxay? Waa tacriifkii qaacida luqa ahaan, istilaax ahaan. Qawaaciddu marka waxay u qaybsantaa qawaacid kuliye ah oo mataqaanaa isku waafaqsan yihiin madaahibta oo dhan, iyo qawaacid laisku khilaafsan yahay oo iska mataqaanaa aan kuliya aan ahayn, juz'iye ah, ama la odhan karo madaahibta qayb ka mid a qawaacid u tahay, madaahibta qaybo ka mid inay kaga duwan yihiin. Qawaacidda marka laysku waafaqsan yahay shan qaacido weeyaan. Shantaa qaacido waxaa lagu jamciyaa abyaadan. Abyaadan waxay leedahay: khamsun muxararatun qawaacidu madhabin, khamsun muxararatun qawaacidu madhabin, lishaaficiyi biha takunu basiira, lishaaficiyi biha takunu basiira, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, dararun yuzaalu wacaadatun qad xukimat, wakada almashaqatu tajlibu taysiira, wakada almashaqatu tajlibu taysiira. Washaka laa tarfac bihi mutayaqana, washaka laa tarfac bihi mutayaqana, wakhuluusu niyati in aradta ujuuraa, wakhuluusu niyati in aradta ujuuraa. Waxay leedahay khamsun, shan, muxararatun la xariiray, qawaacidu madhabi, madhab qawaacidii ah, lishaaficiyi biha takuunu basiira. Waxaad ku noqonaysaa basiir lishaaficiyi, yani madhabka shaaficiga ayaad ku noqonaysaa mid basiir. Shaafici keliya taskama le, laakiin madaahibta oo dhan bay ka dhexaysaa. Shantaas qaacido waa maxay? Dararun yuzaalu, yani shay darar hadduu dhaco waa la zuulinayaa, magarata, laa darar walaa diraar. Wa caadatun qad xukimat, caadana waxbaa mataqaanaa lagu xukumaayo haddii la waayo markaa shay yani shaygii sharciga hadduu markaa uu qeexi waayo oo shaygu sharcigu uu shay sheego, waxaa loo celinayaa mataqaanaa caada, magarata, iyo curfigaa loo celinaya. Walcurfu macmuulun bihi idaa warad xukmu min asharci shariifi lam yuxad, sheekhaa keeni doona. Wakadaa saasoo kale almashaqa, mashaqada tajlib way soo jiidaysaa ataysiira, shaygu inuu fududaaday soo jiidaysaayo. Haddii mashaqa ay timaado waxaa imanaya taysiir, magarata, iyo fudaydin yaa imanaysa, inoo iman doonta. Washaka laa tarfac bihi, yani laa tarfac, ha ku kor qaadin, yani shaygii shakiga ahaa, bihi asaga, mutayaqanan, mid la yaqiinsaday. Marka alyaqiin laa yuzaalu bishaki, qaacida ahayd weeyaan. Marka shayga yaqiinta ah shaki laguma zuuliyo, qaacidadaas. Wa khuluusu niyati, iyo niyada oo la khaalis yeelo, in aradta, haddaad doonaysid, ujuura. Taana waa maxay? Inama alacmalu binniyaat weeyaan. Shantaa qaacido marka waxaa leeyahay alqawaacid alkuliya ayaa la yihahdaa, qawaacidda mataqaanaa guud ahaan oo madaahibta oo dhan ka dhaxaysa oo mujmacun mataqaana caleyha, laisku waafaqsan yahay oo khilaaf ka taagnayn weeyaan. Waayahay, qawaaciddaas marka oo alqawaacid alkuliya la yidhaahdo, qaacida ugu muhiimsaneyd buu sheekhu ku bilaabay. Sheekhu wuxuu yidhi: waniyatu shardun lisaa'iri alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Waniyatu, niyadu, shardun. Nuskha qayb ka mid yihi waxay qorayaan yani si kale u qorayaan, marka sidaa saxda ah waniyatu in la yidhahdo weeyaan, ama mataqaana niyatuna la yidhaahdo. Marka waniyatu, niyadu, shardun, shardi waxay u tahay lisaa'ir alcamal, ma garatay?
Camal kasta ayay shardi u tahay oo Ilahay loogu dhowaanayo. Bihaa bisababiha ayuu ku ahaaday alsalaaxu wanaagu iyo walfasaadu fasaadku walcamal ugu ahaaday, sida xadiidka nabigu uu ahaa calayh salatu salaam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ahaanaysaa niyooyinka. Marka waa qawaaciddii kulliga ahayd oo shanta ahayd mid ka mida weeyaan. Camalkana waxaa lagu miisaamaa laba miisaan: miisaan daahir ahoo muuqda iyo miisaan baatin ah. Miisaanka baatinka ah weeyaan qaacidadan. Miisaanka daahirka oo muuqdana waxaa u ah daliil xadiidkii ahaa: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Camalka muuqda waxaad ku miisaamaysaa sunnadii nabiga mawaafaqsan yahay alayh salatu wasalaam oo mutaabacada ah. Camalka qarsoonna waxaa lagu miisaamayaa dar Ilaahay ma yahay. Inama alacmaalu binniyaat waniyatu shardun lisaa'ir alcamal biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Marka qawaacidan yani cilmi aad fara badan baa ku dhex jira, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay waynu insha Allahu tacaala un aada uma dheeraanayno. Mathalan, hadduusan qofku niyeysanin shaygii cibaadada ahaa oo Ilaahay loogu dhowaanayay, dee ajri ka heli maayo. Laakiin haddii uu niyeysto oo Ilaahay dartii uu niyeysto, xataa mubaaxaadkii baa cibaadada isu bedelaya. Iska dhaaf wax kale, cuntaduu cunayey iyo cabitaankuu cabayey haddii uu mataqaan iyo hurdadu seexanayey, hadduu u niyeysto inuu Ilaahay cibaadadiisa ugu kaalmaysanayo, ayagaa cibaadadiisu bedelayo, ajru ka helaya. Haddiise laakiin uusan Ilaahay dartii aysan ka ahayn, xataa daacaadkii uusan ajir ka helin, iska dhaaf mataqaana waxyaalihii kale. Marka niyadu waa mataqaan shay muhima weeyaan oo aad iyo aad nusuustuna ugu soo aroortay, waana labada shardi oo camalka lagu aqbalo mid ka mid ah, inuu camalku uu yahay mid Ilaahay dartii loo sameeyey subxaanahu wa tacaala. Waaya, addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi, fain tasaaxama cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalix. Addiinu diintu mabniyun waa mid lagu dhisay cala almasaalixi, masaalixda ayaa lagu dul dhisay, fii jalbihaa soo jiidashadeeda iyo wadar'i iska riixi la iska riixo lilqabaa'ixi waxyaalaha xunkoo liita oo qabiix ah. Yacni diintu waxay ku dhisan tahay masaalixda lasoo jiito. Masaalixdu ama waa shay waajibaad ah ama waa shay mustaxabaad ah in lasoo jiito, fi jalbiha soo jiidashadeeda, wa dar'i lilqabaaxi waxyaalaha xunka in la iska riixo. Waxyaalaha qabaaixana waa shay muxaramaada iyo shay makruuhaada, magarata, labadaas inuu qaybsamayaan. Marka wax alla yaala wixii waajibaad ahaa iyo wixii mustaxabaadka ahaa ay diintu ku keenaysaa oo fiicnaa, wax alla yaala wixii makruuhaadka ahaa iyo wixii muxaramaadka ahaana way kaa dheeraynaysaa. Labada qaacido ayay ku dhisan tahay diintoo dhan. Fain tasaaxama cadadulmasaalixi, marka hadday iscidhiidhiyaan tiro oo masaalix ah, yuqadam waa la hormarinayaa alaclaa midda sarraynta badan min almasaalix, masaalix xaggeed. Mathalan, laba maslaxo baa meel ku kulantay, labadii maslaxana ma kulmin karaysid. Haddaad wada kulmin karto waad kulminaysaa, haddaan wada kulmin karayn, labadii maslaxo ba ayaan isla qaban karaynin oo laba mid dooro ay tahay, waxaad dooranaysaa laba maslaxo midda sarraysa. Haddaan mithaal soo qaadano, salaadii duhur oo waqtigeedii la joogo ayaad sunno gashay, ama mataqaanaa salaadii duhur adoon weli aan sunnaysanin sunnihii oo mathalan ka horreeyey ayaa salaadii duhur la aqiimay. Marka maxaad samaynaysaa? Waxaa ciidiyimay raatibadii inaad tukato iyo waxa meesha isku qabtay iyo faradka. Keebaad hormarinaysaa? Alaclaa oo ah waajibka inaad tukato, inaad safka gashid oo salaada duhur aad tukato ayaa mataqaan hormarinaysaa, oo waxaad ka tegaysaa sunnadii inaad tukato, sababtoo ah laba maslaxa ayaa ciidiyamay, labadiina hal mar ma wada qaban karaysid. Midda sarraysa baad qaadanaysa oo ah inaad faradka dadka jamacada la tukato. Addiinu mabniyun cala almasaalix fi jalbiha wadar'i lilqabaaixi iyo waxyaalaha qabaa'ixa in la iska riixo. Fain tasaaxama hadday isciidhiyaan cadadu lmasaalixi, masaalixdii tiradoodu, yuqadam waa la hormarinaya alaclaa midda sarraynta badan min almasaalix. Wadiduhu kasoo horjeedkiisuna waa maxay? Waa tasaaxumu lmafaasidi, mafaasidii inay isciidhiyaan. Yurtakab waa la fuulayaa aladnaa midda hooseysa min almafaasidi, mafaasida xaggeeda. Tii hore aan kasoo hadlayna masaalixda ahayd waxaa kasoo horjeeda hadday isciidhiyaan laba mafsado oo laba daran mid dooro ay noqoto oo labadiiba aadan ka tegi karayn.
Laba mafsado hadday ku qabsadaan oo labadaba aad ka tegi karto, waad ka tegeysaa labadaba, midna ma samaynaysa. Haddii aysan taasi dhacayn oo laba daran mid dooro ay noqoto, midda hooseysa baad ku dhacaysaa, midda daran oo weynna waad ka tegeysaa labada mafsado. Way badan yihiin amhiladeedu, laakiin haddaan hal iyo wax saas ka soo qaadano, maalan waad xanuunsan tahay, maalan waad qandhatay, kiniinkan iyo xaalahan ama irbadaha inaad isku durtaan ku dhibaysaa. Waayahay, inaad dee xanuunsanaato acbaar iska qandhadaas iyo waxaas ku hayaan oo aad iska xanuunsato, cashiraadii ka hadhid, iyo waxay mataqaanaa inaad qandhajabis liqdo oo mataqaanaa isku qasabtid waxaa dawadaa khadhaadh yaa isku kaa qabatay. Marka maxaad samayn? Dee waxaad samaynaysaa dawadaas ka qaadanaysaa ku dhibaysa, ma garatay? Ama mataqaana haddii la yidhahdo maslaxadan mafsadadan ka weyn ka cararaya oo ah inaad mataqaana jiifsato oo masaalixdaadii iyo waxbarashadaadii iyo khayrkaaga aad ka hadho, adoo mataqaanaa taas ka cararaya ayaad mataqaana qanjabiskaaga iyo waxyaalahaagaas ka qaadanaysaa. Waa saas, way badan tahay, waxyaala fara badan waxaa jira noocaas oo kale ahoo yani mathalan mafaasidu iyo masaalixdu xataa xoolaha way sameeyaan, iska dhaaf dadka. Ari ku jira xero ayaa waraaba usoo dhacaya, ooduu isku qaadqaadaya. Oodan neefkan arigaa iskuma qaadqaadeen hadduu mataqaana uu caadi yahay oo laakiin mafsado ka weyn buu arkay, waraabo cunaya baa usoo dhacay. Marka waraabo cunaya wuxuu ka doorbiday ooda inuu jiiro oo neefkani ka dhaco, ma garata? Marka xataa xoolihii baa ku dhaqmaya, iska dhaaf mataqaana dadkii. Marka waxa weeyaan haddii mataqaana laba mafsado ay ciidhiyamaan oo laba daran mid dooro ay noqoto, waxay noqonaysaa midda markaas xoogay haddii la yidhahda as leedahay way fududahay waad ku dhacaysaa. Waaya. Wa min qawaacid shariica, halkan lafteeda xagga caruud ahaan waxay yidhahdeen waxaa fiicnaan lahayd in la yidhaahdo qaacidatu shariicati taysiiru. Marka ciddii u qoraya weeyaan. Wa min qawaacidi shariicati ama qaacidatu shariicati taysiiru, qaacidada shareecadu waa ataysiiru, in la fudaydiyo, fii kulli amrin, amar kasta oo naabahu uu soo galay oo uu yimid tacsiiru, culays. Waaya, qawaaciddii aan soo marayno alqawaacid alkuliya ayay ka mid tahay qaacidani, oo waxaa weeyaan min qawaacid shariica waxaa ka mid ah ama qaacidatu shariica waxaa ka mid ah altaysiiru, in la fududeeyo, fii kulli amrin, amar kasta oo naabahu uu soo galay tacsiir, culays. Hadduu culays yimaado waxaa loo bedelayaa taysiir. Almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxay soo jiidaysaa waxa la yidhaahdo sahlid, in la sahlo. Qofka muuminka ah haddii maalan ay ku cuslaato salaaddii istaag inuu ku tukado, Ilaahay wuxuu u sahlay oo u ruqseeyey inuu ku tukado fadhiga. Fadhiga hadduu dhibo waxaa loo ruqseeyey inuu ku tukado jiifka, wahaakada. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta Ilahay wax culaysa ma saarin subxaana wa tacaala. Waaya, marka hadduu culays yimaado, culayskaas waxaa lagu bedelayaa taysiir iyo fudaydin. Ilahay baana arrinkiisa arrinkaas xaggiisa ka yimid. Waa aragteen qofku markuu musaafirka yahay waxaa loo culays baa soo fulaya. Culayska Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu sahlay faa'iidyo fara badan oo ay ka mid tahay salaadii inuu qasriyo, inuu jamciyo, soonkii mataqaana haddana hadaa la yidhahda uu afuro, in mataqaana masxul khufeynkii habeen iyo maalin ahaa uu loo badiyo, muddadii loo dheereeyo, wahaakada. Waaya, walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari. Walaysa waajibun, shay waajib leelaa ma jiro, bila iqtidaari, awood la-aan. Haddii awood la waayo waajibkuu dhacaya. Walaa muxaramun, muxaramna ma jiro, maca adiraari, markii loo dhibtoodo loo dhibgalo xaggiisa, marka yani miciisa. Waayahay, qaacidadan waxay leedahay waajib ma jiro haddaan awood loo lahayn. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Qofka si guud ahaana dadka muslimiinta ah arkaan baa jirta oo arkaan islaam la yidhaahdo. Xajkaa ka mid ah. Xajka Ilahay kuma waajibin cid kasta. Ilahay subxaana wa tacaala xajku wuxuu ku waajibin cidda awoodda, soo ma? Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, maxaa la yidhi?
Man istadaaca baa leeyahay mataqaana, ciddii awood, ciddaan awoodin Ilahay maba saarinba subxana wa tacaala. Waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula di takliifi. Ma garata? Waxaa leeyahay, waxaa yani sax Maraqi Sacuud baa yidhahda, yani shaygu inuu qofkan cilmi u leeyahay iyo inuu wasci jiro, awood qofkan uu leeyahay, sida macruufkoo la yaqaan waa shard, shardigaasoo yacumu caam yeelaya kula di takliifi, dhammaan waxyaala mataqana takliifku saaxiibka ah waa loo shardiyaya istidaacada. Saas awgeed mataqaana jihaad waxaa loo shardiyaya istidaaco, salaadii waxaa loo istidaacaya mataqaana istaaggeed istidaaco, xajki waxaa loo shardiyaya mataqaana istidaaco, qofku mataqaana zakadii waxay ku waajibaysaa markuu awoodo, duunsan lahaynba maxaa kuma waajibin, wahaakada cibaadadoo dhan. Marka walaysa waajibun, waajib ma jiro, biliqtidaari awood la-aan, shaydan awood u lahayn allaba kuguma waajibinin. Walaa muxaramun, shay muxaramna ma jiro, maca diraari, dhibtood loo dhibtooday oo loo dhibgalay maciisa, oo haddii loo dhibgalo shaygan yani ma noqonayo isna shay muxaram ma noqonayo. Waxaa leeyahay mataqaanaa shayga mataqaanaa adaruuraatu tubiixu almaxduuraat, shayga daruuraadka ah waxay mataqaanaa haddii la yidhahday daruuraadka iyo xaalaha dhibaatooyinku maxduuraadkii la iska xarimay bay baneeyaan. Maadaama marka dad qaarkood ku tawasucayaan oo laga yaabo haddii la yidhahdo aldaruuratu tubiixu almaxduuraat, haddii la yidhaahdo daruuradu maxduuraadka mataqaana haddii la banaynaysa haddii la yidhahdo, maadaama laga yaabo dad qaarkood ku tawasucaan, yuu sheekhu daabit kugu xidhayaa. Marka wuxuu kuri wa kullu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura. Wa kullu maxduurin, maxduur min xadara laga keenay, macnuhu waa maxay? Manaca, ma garatay? Wa kullu maxduurin, shay kasta oo la diiday, maca adaruurati, daruurada iyo dhibtoodka loo dhibtooday maceeda, biqadri yuqadar, waa la qadarayaa, biqadri maa shay qadarkii taxtaajuhu ay u baahan tahay adaruuratu daruuradu. Yacni shay kasta oo daruuro oo timaada layskaga tawasuci maayo, ee waxaa lagu qadarayaa daruurada inta u baahan tahay, ma garatay? Calaa sabiil mithaal, adiga oo meel wax ka cunaya ayaa waxaa wixii baad ku margatay, waxay ku yaalo ku miithaaliyan culimadu ay kamid tahay. Markaad ku margatay wixii, wax aad iskaga dejiso ma yaalo, inaad baktida ayaad ka baqday, agtaa khamro bisa taalla. Khamrada markaa way ku banaantahay dheh culimadu inaad iskaga dejiso shayga aad ku margatay, laakiin iskama cabi karaysid, iskama sii wadan karaysid. Haddii wixii uu meeshii dhaafo oo meesha iskaga dejisid, bes way xaaraan bay kaa noqonaysaa. Inta xalaasha kuu ihi waa maxay? Waa inta aad iskaga dejinayso shaygaas cunaha kuu istaagay. Qof dumara baa la waayey wax nin ahoo dhakhtariya, oo ama nin maxaarimtee naagahoo dhakhtariya, ama nin maxaarimteedi baa la waayey oo dhakhtariya, ama naagba waa la waayey. Waxay danta ku qasabtay nin ajnabi inuu dhakhtariyo gabadhaas. Mataqaanaa ninkaas waxaa uga banaan keliya ta mawdica uu dhakhtarinayo bes inuu ka fiiriyo, meel kale uma banaano. Yani meeshaas bes, meel kale in laga fiido jirkeeda oo laga baneeyo ma banaano. Wahaakada wa kullu maxduurin, shay kastoo la diiday, maca daruurati, daruurada maceeda, yuqadaru, waa la qadari, biqadri maa shay qadarkii, yuqadar ana soo qadaraya, laakiin biqadri maa shay qadarkii taxtaajuhu ay mataqaanaa u baahan tahay adaruuratu daruuradu bes, intaan baa lasoo qadaraya. Waayahay. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shak lilyaqiini, falaa yuziilu. Watarjicu, way u laabanaysaa, alaxkaamu axkaamtu, lilyaqiini, yaqiin ba u laaban. Falaa yuziilu, ma zuulinayo, ashaku shakigu, lilyaqiin, yaqiin ma zuulin karo. Qaacidadan waxay kamid tahay qawaaciddan soo marina, qawaacid alkubraa ama qawaacid kuliya loo yaqaanay, hadda soo qoran shantii qaacido ay kamid tahay, ma garata? Watarjicu alaxkaamu, axkaamtu way u laaban, yaqiin, yaqiin ba u laaban, oo shay kasta waxaa mataqaana loo celinayaa yaqiintiisa iyo asalkiisa. Marka falaa yuziilu, zuulin maayo, ashaku, shakigii zuulin maayo, lilyaqiin, yaqiinta ma zuulinayo. Shaki yaqiin laguma zuulin. Washaku laa tarfac bihi mutayaqanan, waa kii lahayd shaki mataqana, shak laa tarfac bihi mutayaqanan, shay mutayaqana yani ha ku koryeelin shaygii mataqaana haddii la yidhahday shakiga ah. Marka mathalan axkaamta yaqiinta marka loo celinayo, cala sabiil mithaal waxaa ah oo ay ku mithaaliyaan culimadu, waad weyse qabtay, masaajidka soo gashay oo waad joogtay, waad hubtaa, hadhow waad baxday, Markaasaad waxaad ka sheekadeen markii masaajid ka soo baxaysay suuliga iyo musqusha ma ku laabat, ma ku leexatay, maad gashay mise maadan gelin? Asalku marka aad hubtaay waa maxay? Waa inaad weyse qabtay. Weyse qabkeed weyse qabtay baad ku daysanaysaa, shakigaana daaqadaad ka saaraysaayo kuma camal falisid. Cagsi waxaa ah musqushaad gashay oo tabaad hubtaa, hadhowaad ka shakiday niyo musqushii iyo suuliga waa adiga galay, meesha weyse ma ku leexatayoo ma soo weysaysatay mise waad ka soo baxday? Maxaad hubtaa marka? Inaad musqusha gashay oo soo xaajo gudatay, soo ma? Taasaa asal kuu noqonaysa oo weyse qaad la'aan baad isku xukumaya, waad weysaysanaysaa, ma garata? Saas wey mataqaana. Maalan kii aad hubta wax ku dhisaysaa, kaadan hubinna daaqadda ka saaraysa. Yaqiintaa loo celinaya marka. Wa tarjicu way u laabanaysaa alaxkaamu axkaamtu lyaqiin, yaqiin bay u laabanaysaa. Kii aad hubtay baad u celinaysaa. Falaa yuziilu shaku, shakigu zuulin maayo yaqiin, yaqiintii la hubin ma zuulinayo. Walaslu fi miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara walaslu fi alabdaaci walluxuumi walnafsi walamwaali almacsuumi taxriimuha xataa yaji'a alxilu fafham hadaaka allahu ma yumallu. Walaslu asalka fi labdaaci furuujta dumarka iyo walluxuumi hilbaha iyo wanafsi nafta. Waxaan ka boodnaya. Walaslu fi miyaahina alطahaara waalardi walthiyaabi walxijaara. Walaslu asalka fii miyaahina biyaheena, biyaha caadiga ah biyaheena, iyo walardi dhulkaba, iyo wathiyaabi dharkaba, iyo walxijaarati dhagxaantaba, asal waxaa kulligoodba adahaara, dahaarada asal ah. Dahaara ayaa khabarkii oo ah hadaa la yidhahdo marka aslu mubtadaa, dahaarna laga khabraya. Marka waxaad leedahay walaslu asalka fii miyaahina biyaheena iyo walardi dhulka iyo wathiyaabi iyo dharka iyo walxijaarati dhagxaantaba adahaara, dahaara ayaa asal ah. Yani sheekh halkan wuxuu kaga hadlayaa shayga usuusha ah oo qofka la rabo inuu wax ku xukumo, yani uu ka duulo. Ilan hore wuxuu soo sheegay subxaan sheekhu raxmatullahi calayhi qaaciduna soo siiyo ah watarjicu alaxkaam alyaqiini inuu soo siiyey. Marka yaqiin maadaama shay kasta loo celinayo, dee ashyaadan maxaa asal u ahaa, maxaa asal ahoo mataqaana hadaalay u celinaynaa? Marka wuxuu ku leeyahay asal waxaa ah biyaha iyo dhulka iyo dharka la gashan yahay, dharka yani caadiga ama gaal ha soo sameeyo ama muslim ha soo sameeyo, iyo dhagxaanta, waxaasoo dhan asal waxaa dahaaro, dahaarada u celinaysaa, dahaarada u celinaysaa. Ma garat? Somaanaan soo sheegin qaacida ah in yaqiinta loo celinayo shayga. Kuwan maxaa yaqiin u ah marka? Kuwan waxaa yaqiin u ah dahaaro. Biyaha asal waxaa inay daahir yihiin. Dhihi maysid biyahana dahaaro miyaa makuisa qabtaa? Qof su-aashaas khalad weeyaan. Biyaha asal waxaa waa dahaaro, in nijaaso lagugu sheego mooyaane su-aal ka keeni maysid. Dhulka dhihi maysid halkan daahir ma tahay aan ku tukada eh. Maro meel taale odhan maysid maradan daahir ma tahay, ma odhanaysid, su-aal kama keenaysid. Dhagxaanta odhan maysid dhagaxan aan ku tirtirto oo mataqaanaa istijmaar ku sameeye daahir ma yahay, ma odhanaysid. Kulli asal waxaa waa dahaaro, ma garata? Su-aal kama keenaysid. Asal waxaa waa dahaaro. Dahaaradaas mataqaanaa asalkaad ku xukumaysaa. Ya ka zuulin maayo dahaaradaas wax shaki la yidhaahdo, ilaa yaqiin buu kaga zuuli karaa. In lagu yidhaahdo maradan way nijaasowday, dhulkana wuu nijaasoobay, allahuma mustaan dhagaxan wuu nijaasoobay, saas bas mataqaan ku zuuli karaa. Laakiin maalan asal waxaad ku xukumaysaa oo yaqiin u ah dahaaro, saas ka wadasha waayahay. والأصل في الأبضاع واللحوم والنفس والأموال المعصوم تحريمها حتى يجيء الحل ففهم هداك الله ما يمل. كان كجوجينيا. Wuxuu yihi sheekhu walaslu asal waxaa u ah fi labdaaci, yani xubinta taranka oo furuujta waxaa asal u ah dumarka, iyo walluxuumi hilbaha, iyo wanafsi naftii, naf kasta maahe qeyd baa ku xidhan way soo socotaaye, iyo wal amwaali amwaashii oo lilmacsuumi u ahaaday ciddii Ilaah ilaaliyey. Asal waxaa kuwa u ah iyagana asalka waa taxriimuhaa weeyaan, halkaas khabarka iyagana dhacaya xataa yajiya ilaa uu ka yimaado alxillu xalaalayn ay ka timaado. Asal waxa u ah inay yihiin xaraam. Fafham arrinka saa u kala fahan aan kugu soo kala qeexay. Hadaaka Allahu, Allah ha kugu hanuuniye, maa yumallu, yani waxyaalaha la qorayo ama la imlaynayo saa u fahniyo.
Marka wuxuu noo soo sheegay sheekhu ashyaa asalkooda uu yahay dahaaro. Halka wuxuu rabaa in noo sheego ashyaa asalkooda uu yahay xaaraam oo taxriim uu yahay, inkastoo qayb kamida lagu khilaafsan yahay. Ashyaada waxaa ka mid ah abdaacda oo laga wado furuujta, yacni ninku naag kasta xalaal uma aha. Naagta xalaal u noqonaysaa waa midda guur xalaala u guursay weeyaan, magarat? Saa awgeed walaslu fi labdaaci waa maxay? Waa taxriim weeyaan. Ya luxuumta sheekhu wuxuu yidhi iyana wuu ku daray, ma garat? Oo walaa taakuluu mima lam yadkur isma Allahi calayhi aayaadka soo deliishaday. Marka waxay noqonaysaa marka yani hilibka asalkiisu inuu yahay xaaraam, ilaa mataqaanaa kii markaas haddii la yidhahdo markaa oo daliil keeno xalaalnimadkiisa mooyaane. Laakiin jumhuurta culimadu ku khilaafsan yihiin sheekha midaasoo waxay leeyihiin asalka haddii la yidhahdo hilibku xilliguu soo gelaya xalaalnimadka. Aayaddaasna waxay ku qayday uun neefkii xoolaha oo aan bisinka loo qabanin bay ka hadlaysaa, laakiin asalka hilibku wuxuu soo gelayaa ashyaada Ilaahay subxana wa tacala asalkeeda uu ka dhigay xalaasha ayuu soo gelayaa. Shekh Islam Ibn Taymiya saas rajax. Waayahay, taxriimuha wey xataa yajiia alxilu ilaa xalaalayn ay ka timi. Marka wanafsi dheh iyo naftii, nafta iyo maalkan macsuumka uu leeyahay weeyaan. Nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka macsuumka uu leeyahay. Macsuum marka la yidhaahdo waxaa isla soo gelaya muslimiintii iyo qeyb gaalada ka mid ah, ma garata? Oo macsuum wixii sharcigu ilaaliya baa macsuum la yidhahdaa. Sharcigu marka waxyaaluhu ilaaliya waxaa ka mid ah qofka muslimka ah naftiisa Ilahay baa ilaaliya subxana wa tacaala. Gaalka mathalan markaa oo dimiga kula ah, dimiga ah meesha jooga, iyo kan mataqana markaa mucaahadka iyo kan oo mataqana musta'manka iyo kuwaas ayagana mataqana waa shuruudoodii loo oofiyo, loo ilaaliyo wixii sharcigu yidhi loo ilaaliyo, ma garata? Laguma dhici karo oo laskama haddii alisiga qaarkood laga sheegay oo laska qalan shuban iyo laska qalan daaran iyo laga sheegay ma noqonayso. Asalku waa maxay? Wixii Ilaahay uu sharcigu ilaaliyey waa la ilaalinaya mataqaana, ma garata? Walow gaalba ha ahaade. Waayahay, walaslu marka fi labdaaci walluxuumi iyo wanafs, nafti iyo walamwaal, amwaashi oo lilmacsuumi u ahaaday, kuwa asalkooda waa maxay? Taxriimuha, xaraamnimadkooda weeyaan. Waa xaaraamnimadkooda inaan lagu dhici karin oo aan la qaadan karin oo aan la daadin karin dhiiggaas ayaa asal u ah, xataa yajiia ilaa uu ka yimaado alxilu, xalaalnimo ay ka timaado. Oo haddii matala marka ay xalaalnimo timaado oo qofkii dumarka xaaraamta ka ahaa kaa ahaa aada guursatid, oo hilibkii maalan la gowraco, oo naftii muslimka ahaydi qof muslima ay disho, oo amwaashii maalan maalka wixii lagu lahaa uu ka bixin waayo, hadday zako tahay ama ay tahay dayn lagu lahaa uu ka bixin waayo, ama kii mataqaana mucaahadka iyo mustamankii iyo wixii ay ka baxaan haddii wixii lagu heshiiyey, markaasoo kale waxaa imanaya xilliga waa imanaya, xataa yaji alxillu saas wey. Fafham marka faham hadaaka Allahu, Allah kugu hanuuniye ma yumallu fahano. Haddii aad qawaacidda iyo usuusha si aad u fahantid, yani calaa basiirad ku soconaysaa, waxaa ku kala soconaanaya mataqaanaa wixii markaa ay ahayd in aad ka leexato iyo wixii ay ahayd inaad ku tallaabsato ayaa ku kala soconaanaya oo calaa basiirad ku soconaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka.